Xaguu ku dambeeyey qorshihii lagu mideyn lahaa dalal dhaca Geeska Afrika? Waxaa jiray qorshe ay Itoobiya in muddo ahba ku soo naaloonaysay, mar uuna ay hiranaysay hirgelinta qorshahaasi. Qorshahani waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey boorka ka jafay Abiy Axmed oo doonaya inuu dalkiisa tuuro dhiisha faqriga, islamarkaana meel uun ku jiheeyo 120-ka milyan bulshada dalkiisa ee gaajadu faraha kulul ku hayso. Wuxuu arkay in dadkiisu gaajo iyo faqri hoy u noqdeen, deriskuna barwaaqo ceegaagto oo aysan ka faa'iidaysan. Qorshahan markii hore waxaa si wada jir ah u dhiraandhirinayay isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee mar gobolka la wareegay, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki, kuwaasoo isla jeexay siyaasado iyo aragtiyo lagu mideynayo dalalka gobolka, Jabuutina qayb ka noqoto, walow markaasi Jabuuti ay saaxada ka baxday oo ay dhinac uga beertay isbahaysigan saddex geesoodka, maadaama Eritreya oo ay cadaawadi ka dhexaysay meesha soo gashay. Abiy Axmedna isku dayey inuu labadani hogaamiyo isku soo dhoweeyo oo khilaafaadka dhexdooda dhammeeyo, uma aysan suuro gelin xilligaasi. Muddo yar kadib Abiy Axmed wuxuu ku mashquulay dagaalkii Tigrayga oo khalkhal badan geliyey kursigiisa. Farmaajona arrimihii gudihiisa ayuu diiradda saaray, halka Afarwaaqna Abiye la xoojiyey arrimihii TPLF. Haddaba inta aynan guda gelin qodobada miiska saarnaa ee ay naawilayeen in saddexdani hogaamiye hirgeliyaan mustaqbalka dhow, aan mid iyo laba idiin soo qabto aragtiyadii ay aaminsanaayeen xubnihii Nabad iyo Nolol ee hawshaani wax ka waday, haddana sii bilaabay inay bulshada ka sii dhaadhiciyaan aragtida ah waxwadaagga ama waxwada qaybsiga dalalka deriska, islamarkaana la isku furo oo ay yeeshaan ganacsi midaysan, baasaboor midaysan iyo sidoo kale isu socodkaoo la isku furo, xaduudahana aan la kala xiran. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, maruu ka hadlayay dhowaan shirkii macadka Heritage uga qabsoomay Jabuuti, ayaa qaba aragtidan.
Waxaynu u baahana markaa waa goortii aan abuuri lahayn a Horn of African community of a shared future, a Horn of Africa without walls. Dhowr markaa waxaan anigu doonayaa talo bixineed oo kooban. Waa marka koowaade, waxaynu u baahan nahay inaanu ku dhiiranno European Union sidoodoo kale Geeska Afrika inaan ka dhigno baasaboor mid ah, currency lacag mid ah, bangi dhexe oo mid ah, bangi horumarineed oo mid ah, iyo xuduudda oo isu furan oo ID cardka uun lagu mari karo. Taasina Soomaaliya bay faa'iido u tahay, ogaada, waayo isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika waa isdhexgalka dhaqaale ee qoomiyadda Soomaaliyeed oo ah qoomiyadda ugu dhulka weyn Geeska Afrika marka qoomiyad ahaan la yidhaahdo.
Haddaan dib u jalleecno maqaallo iyo warbixinno dhaadheer oo laga qoray arrimahan, wargeysyo ka soo baxa Itoobiyana daabaceen, waxa ay inta badan diiradda ku saareen baraaraha iyo barwaaqada uu leeyahay dalalka Geeska Afrika oo midooba, meeshana ka saara khilaafka, horumarna u jihaysta, balse diiraddu ma aysan saarin dhibaatooyinka togan ee arrimahani ka dhalan kara. Ganacsi isku furan oo xor ah, dhaqdhaqaaqa iyo isdhexgalka bulshada Geeska Afrika oo furma, baasaboor mideysan oo ay yeeshaan waddamadan geeska, sida bulshada Bariga Afrika ay u mideeyeen dhaqaalahooda, ganacsigooda iyo isu socodkooduba iyo wixii la halmaalaba, qorshe u dhigma kaas, tartan furanna ay kula gelayaan ayay wadeen, balse waxa uu u muuqdaa mid kala dhantiilmay oo socon waayey. Mustaqbalka dambese suuragal ay tahay inay boorka ka jafaan. Xitaa waxa ay isku dayeen isbahaysigaasi uu Abiy Axmed majaraha u hayay in doorashadii Jabuuti galaangal adag ku yeeshaan oo Ismaaciil Cumar Geelle meesha ay dhaafiyaan, xubin la jaan qaadana ay geystaan, Farmaajona sidoo kale uu soo noqdo, sidaasina ay jaanta iskula helaan afartaasi hogaamiye. Caqabado dhowr ah oo ku gadaaman qorshahani ayaa jira, sida hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo aan diyaarba u ahayn in Eritreya ay wax la wadaagato, kooxda Al-Shabaab oo koonfurta iyo bartamaha ka dhaqdhaqaaqa islamarkaana sii murjin karay qorshahan, iyo sidoo kale ka dhaadhicinta bulshada Soomaalida gobolka oo u baahatay inay wakhti qaadato.
Waxaa weeye in saddexda dal ka shaqeeyaan sidii iskaashi uu u dhexmari lahaa dalalka Geeska Afrika dega oo walaalaha ah, Qodobka ugu dambeeyo afraad wuxuu sheegayaa, madaxdu ku heshiiyeen in la sameeyo guddi heer sare ah oo saddexda dal ka kooban oo ka shaqeeya dabagalka iyo fulinta qodobadaas lagu heshiiyey.
Marka dhinaca wanaagsan laga eego, gaariga ka soo baxaa Asmara ee sida shixnadda ganacsi ama kan rakaab ee ka soo baxaa Addis Ababa, hadduu qorshahani hirgeli lahaa oo ay fadhiisin lahaayeen hogaamiyaashani ay ku fakeray, waxaa 24 saac gudihiis si nabadgelyo ah ugu kala gooshi karaa caasimadaha Addis Ababa, Asmara, Jibuuti iyo Muqdishoba. Balse waxaan jirin kalsooni bulshada dhexdeeda ah iyo in qolo kastaaba qoladeeda kale ay hunguriyeynayso dhulkeeda. Itoobiya ilgaara ay ku hayso Soomaaliya iyo sidii ay u liqi lahayd, Eritreyana ilgaara ay ku hayso Jabuuti iyo sidii ay iyaduna u liqi lahayd.